Soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu baro bishii saa $2,000 ku samayn lahayd ama isbuuc walbaba. Ugu yaraan boqolkaaga dollar inaad 2,000 ka samaysid, ama haddee noqoto $500, ama haddee noqoto 1,300, ama haddee noqotoba whatever number. Tusaaloo kale laba adi wiigii inaad $1,000 ku tashatid, ama week walbaba inaad $500 ku tashatid ugu yaraan ama ka badan aad samaysid bishiina $2,000. So marka haddaad doonaysa in lacag la sameeyo 2,000 iyo wax ka badan bishii, muuqaalkan adaa kugu talagalay. Weliba adigo gurigaaga joogo, sida looga shaqaystaan ku barayaa, sida akoon looga furtaan ku barayaa, sida loo trade garayaan ku barayaa. Adiga midaa kaa codsana oo keliya. Waxaan kaa codsanayaa Telegramkiga muuqaalkaa soo gelin doonaa, Cabdalla Wey Telegramkayga, asxaabtaada ku share garay si ay dad badan wax uga faa'iidaan. Aniga si asxaan baa idinkugu duubaya muuqaalkan, idinkana taajira shaqaysta intaa guryaha fadhin lehdeen hala shaqaysto. YouTube-kana muuqaalo badan baa soo gelin doonaa insha Allah. YouTube-kana hala subscribe garay, Xikmad Academy ku qoran, asxaabtiina gaarsiiya. Sidee marka boqolkaaga dollar aa uga shaqaysan kartaa 2,000, 300, 400, 500, week walba aa ku tashan kartaa ama laba week walbaba? Waxaan ku bari doonaa platform maanta la dhaho Polymarket. Polymarket waxay tahay ku baranaysaa habka looga shaqaysto iyo habka labada siyaabood ee Polymarket loo isticmaalo. Horta stepskan idin bari doonaa, screenshotna ka qaata. Stepskan ayaa maanta muuqaalkan ku sharxi doonaa. Waxaa kaloo u dheer step kaloo ah intaa qasaman sagaalkan step inaad samaysid, waxaa samayn kartaa hal step oo keliya oo ah inaad xog ka ogaatid. Marka Polymarket laba siyaa loo ogaada: in looga shaqaysto, inaad xog ka ogaatid, labadaas bisaa looga tagaa. So haddaad doonaysa inaad ka shaqaysatid, sagaalkan qodob u baahan tahay inaad ku shaqaysatid. Haddaa xog u doonaysidna, keliya information ka doonan kartaa, wax kale uma baahnid. So marka Polymarket waxaa laga leeyahay dalkan Maraykanka, New York ayaa xaruntiisa ku taalaa, 2020-ka la dhisay, waana suuq wax walbaba laga isticmaalo, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo cryptada. Inta ugu badan anaga cryptada isticmaalayna. Marka si aad Polymarket u isticmaashid, waxaad u baahan tahay wax la dhaho VPN. VPN horta la-aantiisa ma isticmaali kartid. So marka basically waxaa u baahan tahay wax la dhaho VPN, free VPN. Dadka inta ugu badan waxay jecel yihiin free VPN inay soo degsadaan. VPN kana soo degsan kartaa, free VPN. Marka horta intaan u gulgalin, Polymarket waa suuq laga ogaado xogta wax walbo dunida ka dhacayo. Annaga cryptan ku jirnaa, waxaan xoogga saaraynaa cryptocurrency-ga. Suuqani waxaa laga ogaadaa wax walbo dunida ka dhacayo, hadday noqoto siyaasadda, political halkan ku qoran, sportska siday u dhacayaan, cryptocurrency-ga qaybtan dhexaan jooga hadeertaan oo falaarta u jeedaan crypto watasa cryptan hadda ku dhufanaya. Xaaladda crypto waxaa laga ogaadaa tiknolojiyadda halkay u socoto, cultureka, dhaqamada kala duwan, waxaa laga ogaadaa adduunka, wadamada, waxaa laga ogaadaa dhaqaalaha dunida, sida hadda the Fed iyo Maraykanka iyo wax walbo dunida ku saabsan. Trump xaaladiisa laga ogaadaa, doorashooyinka iyo doorashooyinka kala duwan ee dunida ka dhacayo iyo waxyaaba qaar, sida hadda Elon Musk Twitterkiisoo kale. Hadda Elon Musk oo kale haddaad ahdid, Elon Musk Twitteradiisoo kale inaad dee aad ka qayb gashid habkay u socdaan Twitterada Elon Musk, Twitterkiisana isbuuc walbaa la xiraa. So marka waxyaabahaasoo dhan aad kala socon kartaa iyo inaad ka shaqaysatid laba waay. Sportskoo kale, ciyaaraha se u dhacayaan oo kale kala socon kartaa. Cryptocurrency-da sidoo kale waxaa kala socon kartaa xaaladda cryptocurrency ay ku sugan tahay, qiimaha halku gaari doono iyo dadka meesha ugu badan ee codeeyaan cryptada ay gaarayso. Haddaad doonayso Ethereum inaad ogaadid bisha May meeshuu gaari doono, halkaasaa ka fiirin kartaa dadka ugu badan Ethereum meeshay saadaalinayaan. So marka 18% Ethereum waxaa la saadaalinayaa inuu gaarayo $3,000 bishani May. Haddaad aaminsan tahay, xogta waa ka ogaan kartaa, haddii kalena waa trade garayn kartaa oo $100 haddaa gelisay, $500 helaysaa. So marka muuqaalkan waxaan kugu barayaa qaabka lacag loogu shubto, qaabka akoon loogu furto, qaabka looga shaqaysto iyo qaabka xog looga ogaado. Adiga keliya waxaa kaa codsanaya insha Allah Telegramka iyo Cabdalawi asxaabtaada gaarsii. Telegramka waa number one Telegram habka lacagaha onlineka looga sameyo inaan soo geliyo. Haddaad doonaysa inaad lacag samaysid, noloshaada bedeshid, soo follow garee. YouTube-keenna subscribe saar, maxaa yeelay muuqaalka xataa laga yaaba inaan YouTube soo geliyo. So marka hadda waa inaa isla fahanteen aan rajeynaya. Polymarket xaaladda cryptada waa ka doonan kartaa. Haddaad jeceshahay Solana, Solana tegaysaa bisha May meeshay gaari doonto. Dadka inta ugu badan 50% waxay leeyihiin $190, 4% aaminsan 250 inay tegeyso. Adiga Solana haddaad aaminsan tahay 250 inay tegeyso, haddaa $100 gashatid, labadaada kun banaanka waay. Haddaad aaminsan tahay Solana inay tegi doonto, hoos u dhaceyso, 120 inay tegeyso, todobada boqol banaanka waay. Whatever number, even xataa haddaa aaminsan tahay Solana 300 inay tegeyso, You making money 5000, whatever aad aaminsan tahay lacagaa ka samayn kartaa ama suuqaa ka ogaan kartaa. Had dadka inta ugu badan 50% waxay leeyihiin 190, 210 dada aaminsan 22% haddaa $100 ku tuurtid, afartaad boqol helaysaa. Aday ku qusaysaa. Anything cryptada ku saabsan, Dogecoin haddaa aaminsan tahay, any coin aa u baahatid oo kale, saadaasha suuqaa kala socon kartaa. XRP waatanaa, MicroStrategy haddaad aaminsan tahay, Ethereum haddaa aaminsan tahay qiimuhu gaari doono, war any coin aan ku dhahay, any coin, XRP, Truth Social, aday ku khusaysaa. Arabuna waqti inaa ku dhumiyo. So markee xogta waa ka ogaan kartaa, qasama in akoonka fruit aa ku shaqaystid. Disclaimer aan sameeyo: qasab maahan inaad ka shaqaystid, lacag ka samaysid. Haddaa rabtid, xogta oo keliya ka ogaan kartaa, information oo keliya ka ogaan kartaa, qasab maahan inaad ka shaqaystid. Taas ma isla fahnay? Haddaad doonayso inaad ka shaqaysatid, kaala stepska mar. Horta number one, waxaa u baahan tahay VPN. Why VPN ugu baahan tahay? VPN sababta ugu baahan tahay waxaa waaye locationkaaga inaad bedelatid. Polymarket wadamo badan kama shaqeeyo, even Maraykanka dhexdiisa, New York ku yaalaa, gobollo badan oo Maraykanka kama shaqeeyo. So marka waxaa u baahan tahay VPN. Even xataa cryptada markii la joogo, exchange badan kama shaqeeyo Maraykanka. Hadda Binance oo kaleeto kama shaqeysa dalka Maraykanka. So marka waxaad u baahan tahay inaad Binance VPN furato ama sharciyo kale ku samaysato. Marka adduunka VPN lagama maarmo crypto markii lagu jiro. Waxyaaba badan hadda xataa exchange badan Maraykanka kama shaqeeyaan. So marka ani hadda VPN kayga waa kaasa, waa soo degsada, kan lacagaa ka bixiyaa, laakiin dadka qaar lacag ma awoodaan, free VPN isticmaali kartaa. Ani hadda dalka aan joogo waa dalka Malta ku qoran. Dalka Maltaan geystay, waa jasiirad yar oo Talyaaniga u dhow, qofkii yaqaan uu yaqaanaa. Halkaasaa VPN kayga geystay. Haddaa rabo Soomaaliya isgeyn karaa, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliya jooga. So haddaadan VPN sida loo isticmaal aqoonin, muuqaalkan like badan saar, muuqaalaa ka samayn doonaa. So arabana waqtina ku lumiyo. Basically VPN waxaa waaye locationkaaga bedelo ee wadamada oo ka shaqeeya ka dhiga waay. Waxaa jira VPN free ah oo tiro badan, soo degso, iyo kuwa lacag ah. Ani kuwa lacagtan isticmaalaa. So marka qodobkaasi waa ka baxnay. Qodobka labaad, waxaa u baahan tahay inaad dhahdid sign up. Maadaama Polymarket ay kugu cusub tahay, ee tahay markii kugu horeysay, waxaad u baahan tahay inaad sign up dhahdid. Emailkaada ku furan kartaa. Dadka inta ugu badan taleefon haystaan, Google Mapkay ka galaan, Google Chromeka. Haddii taleefon aa haystid oo Google Chrome aa ka gelaysid, please waxaan kaa codsanayaa email ku furo, maxaa yeele Phantom Wallet iyo MetaMask, walletyada cryptada inay kugu adkaataa laga yaabaa. Haddii marka Phantom Wallet aa haystid oo kale ama computer aa kaga jirtid, Phantom Wallet aa ku furan kartaa. Haddii kalena ani waxaan kula talinayaa emailkaada ku fura. Hadda tusaalo kale emailka waxaa leenahay, lesoo kale xigmadaa leeyahay, emailkaa gelinaa, continue markaa dhaho, code ay kuusoo dirayaan, kadib codekaasaa gelinaysaa. Codekaas markaa gelisid, stepkaada halkaasaa ka soconaysaa. Tusaalo kale linkiga kuusoo direen, emaila kuusoo dhici doon. Email marka kuusoo dhaco, wax yar i dulqaata, qaybta emailka tagaya, one second. So marka emailka markay kusoo diraan, linkiga ku dhufanaysaa, kadib waxaa gelinaysaa codekan ay ku siiyeen, kadib akoonka uu ku furmay. Mar walbana waxaa leedahay hadhow, waxaa leedahay sign inaa leedahay ama login, kadib emailkaada ku gelaysaa. Haddii aad Phantom Wallet aad rabtid inaad ku gashid ama walletkaaga MetaMask ama Phantom Wallet, Phantom Walletkaaga make sure inaad leedahay, aa Phantom Wallet haysatid. Haddaad haysaninne, easy way, create wallet aa leedahay, Phantom Wallet ereya ku siinayaan, ereyadaas waa inaad meel ku qortaa. Phantom Wallet qof walba u yaqaanaa. Just password aa u samaysanaya. Password markaa u samaysid, xarfee ku siin doonaan. Xarfahaas markay ku siiyaan kadib, I know qof walba oo crypto ku jiro wuu yaqaanaa, xarfahaasaa save garaysane, meela ku qoranaysaa, kadib walletkaada waa haysataa, oo tusaaloo kale walletkaada way ku create garaysan tahay. So marka waxaan ka codsanayaa, haddii Phantom Wallet aad ku furinaysid, waxaad ogaataa, hal mar refresh aa leeyahay, haddaa sign up dhahdid oo sign up garaysid, wax yar aan idin tusinayaa arowan inaa ku siidaa. Haddaa sign up dhahdid oo Phantom Wallet aad ku furitid, please waxaad ogaataa mar walbaba Phantom Walletkaas aad ku furatay inaad haysatid oo kale. Hadda tusaaloo kale waa kana Phantom Wallet. Iga xiroo kale uma baahni, iga xir. So waa kana sign up markaa dhahay, Phantom Wallet aan gelinayo, Phantom Walletkaas mar walbaba inay computerkaaga diyaar kugu tahay. Waa dadka laptopka ka isticmaali doono iyo computerka. So continue aa leedahay, kadibna waa gelinaysaa. Kadib markaa gelisid, username samayso ku dhahaa. Usernamekaada waxaa doona ka dhigo, Xaliima, Khadiijo. Usernameka waxaa waaye, maahan Phantom Walletka, usernameka waa Polymarket usernameka u isticmaalaysa. Lasoo kale haddii lagu dhaho Xaliimo, Xaliimo ama Xaliimo Faarax, haddii lagu dhaho whatever, Xaliimo Faaraxaas gashane. Usernamekaada waxay ka dhigan tahay hadhow Polymarket markaa joogno, ani hadda login haddaan dhaho, akoonkii aan geliyo, waxaa kuusoo bixi doona, wax yar suga, waxaa soo bixayso Akoonkaaga oo ah halkaasay kugu soo bixaysaa. Haddaa halkaana ku dhufto, halkaana haddaan click siiyo, wax yar ii dulqaata, profile aan dhaho, usernamekaada waa kaas ahaa. Hadda Xigmad Academy waaye, usernameka halkaasoo kugu soo bixi doonaa. So markuu kusoo baxo kadib, accept dheh, waad aqbalaysaa. So markaad aqbashid kadib, emailkaada gadaalka geliyaa leedahay, waxaa leedahay enable trading. Tradingka u furinaysaa damines, waa trade garayn kartaa. Enable aa leedahay. Enable markaa dhahdid, wax yar kadib waa sugaysaa, duubistaan joojinayaa. So marka wuxuu ku leeyahay lacag soo geli, skip baa leeyahay. Hadda marka akoonkaadi waa kana. Marka Xaliimo Faaraxa lagu dhahaa, Xaliimo Faarax waa kana, waa soo baxday. Waxba trade maada sameynin. Akoonkaadi waa kana. Polymarket waxaa kusoo biirta bisha May 2025. Ii mahad celi aniga. So haddana waxaan ku tusinayaa Telegramkii. Please hala soo follow gareeyo, asxaabtaada gaarsii, maxaa yeele aniga waxaa rabaa inaad lacag samaysid adigu gurigaaga joogo. So marka hadda waa kana. Marka waxaa u baahan tahay inaad lacag deposit dhahdid. Waa adigoo tusaalo kale maanta furtay Coinbase ama Binance. Binance markaa furtid, waxaa u baahan tahay inaad lacag soo gelisid oo deposit lacag aa soo dhahdid. Same thing with this one, deposit aa leedahay, lacagtaa doontaa kusoo shuban kartaa. Deposit markaa dhahda, waxaa kusoo shuban kartaa Solana, kusoo shuban kartaa adigoo kasoo diraayo Binance ama Coinbase ama Phantom walletkaada kasoo dirsan kartaa. Waxaad ogaataa lacag markaa kusoo shubaysid, hasku qaldin lacagta Phantom walletkaada waxba kama gelin. Lacag waxaa kusoo shubaysaa Polymarket, marketka lacag ku shubanaysaa. Phantom walletkaaga ama emailkaaga waa ku sign up garaysa oo keliya. Hadhow login markaa dhehaysid, email haddaa ku login garaysa, emailkaada login ku leedahay. Haddaa Phantom Wallet login leedahay, Phantom walletkaada ku gelaysa oo geliya. So markay hal mar refresh aan dhaho, refresh aan dhaho hal mar saa u aragtaan. Login aan dhahaa. Login markaa dhaho, Phantom walletkayga dooranaya, confirm aa leeyahay. Emailkana sidoo kaleeto markaad gelaysid, aa ka bixaysid, waxa aa ku gelaysid markaas aad doorato, ama email ama Phantom Wallet aa ku gelaysa uga bixaysaa. Laakiin markaa lacag ku shubaysid, aa ka dhex shaqaysanaysid, ficilka waxaa ka dhex samaynaysaa Polymarket. Marka aan soo baxna, marka wax kana wax walbaa ka trade garayn kartaa as long oo GPS-ka locationkaaga oo wadamada loogu talagala uu yahay, maxaa yeele wadan walbaba kama shaqeeyo. Marka VPN waa ii muhiim. Ani hadda maanta joogaa, VPN-ka waa ii shidan yahay. Hadda iska xiro locationkayga. Hadda akoonkan oo kale idin tusinaya, akoonkii idin tusinaya. Hadda tusaale oo kale akoonkii haddaa idin tusiyo, hadda lasoo kale Elon Musk Twitterkiisa dheh, kasoo qaadoo kale. Hadda Elon Musk Twitterkiisa haddaan tago, deposit i weydiinaya. Haddaa locationkayga xiro, aan iska xiro, Maraykan aa jooga ay ka dhiganta. Hadda VPN-kayga waa iska xiray, kuma xirnay VPN-kayga. So hadda refresh haddaan dhaho, depositku waa iga xirmaysaa. Waxa dhan waa is xirayaan, waxa dhan waa is xirayaan mujida, waxa dhan waa iga saaray. Muxuu leeyahay? Waxay u muuqataa inaad dalka Maraykanka joogtid, waxay u muuqataa dalka Maraykanka inaad joogtid. Maxaa yeelay Maraykanka wadamo gobollo badan kama shaqeeyo. Gobollada ka shaqeyna ka mid ah ayaan joogaa, gobollo yar bisoo Maraykan ka shaqeeya. So marka mar walba VPN waa iskaga baahan tahay. So hadda VPN-kayga haddaa ku noqdo oo dalka Malta aan geysto inaan joogo, waa kana Malta geysana, connecta dhahaa. So internetkayga ama locationkayga waa bedeshay, dalka Talyaaniga ka dhigtay. So markaa bedesho, aan dhaho wax yar kadib, anoo meel kala taabanin, garida dhahaa. Kadib hadda waa kana, waa trade garayn karaa, deposit waa dhihi karaa, lacag waa ku shuban karaa. Locationkayga bedeshay. So marka please taas ula socdo, waa muhiim locationka. So marka akoonkaagii waa kana. Aan soo noqono Xaliimo Faarax. Deposit markaa dhehaysid, meeshaa doontaa lacag kaga soo shuban kartaa. Hadhowna withdrawgana gadaala idinka tusinaya. So marka hadda waxaa barateen stepka koowaad oo ah VPN, stepka labaad oo ah sign up inaad dhahdid. Coloradan ka bedeli doonaa stepada aan kasoo baxnay. Sign up inaad dhahdid, coloradan ka bedelay. Stepka saddexaad intaan u gudagelin horta, kana idinkaga hormarinaa deposit ah. Depositkan ku hormarinaa intaan timeka ka hadlin. So marka akoonkaaga waa kaasaa. Mar walbo login iyo log out dheh markaad soo gelaysid, markaa ka bixaysid. Login markaa dhehaysa, sign up hal mar dhahda, uma baahnid mar labaad. Waa adigoo Facebook furtoo kale, mar labaad uma baahnid Facebook inaad furitid. Adigoo TikTok furtoo kale, mar labaad TikTok uma baahnid. Mar walbaa TikTok ama Facebook ku noqotid, login aa leedahay. Waxaa ku samaystaa dee email ta email geli. Haddee Phantom Wallet tahayna, Phantom Wallet dooro. Kadib walletkaagii hal mar refresh aan dhaho. Haddee Phantom Wallet tahay, waxaa leedahay login. Arawana muuqaalka inaan ku daaho. Login aa leedahay, Phantom Walletkaaga dooranaysaa, walletka kusoo baxay, confirm aa leedahay. Halkaasaa kaga jirtaa. Marka qaybtaasi aan ka dhex baxa. Marka walletkana iga delete garay, uma baahni because of already wallet waa haystaa. Aan ka baxo marka, remove iga dheh. Walletka hadda idinka idin create garay idin tusaay. Intaas waa isla fahnay. VPN na waa fahnay, VPN free aa jiro. Haddaa lacag awoodidna, VPN ka lacagta baxsan kartaa. Badana VPN-ada qaali maahan, waa iska $10 bishii, qaarkoodna waa 12, 4 euro waa qaarkood, qaarkoodna $10 iska dheh. Adi $10 iska dheh oo kale, bishii waa iska $10. Haddii crypto ku jirtidna, VPN kama maaratid. Marka hadda gudaha un soo galna. Marka depositkii Iyo waxaa joognaa withdrawgii. So marka akoonkaaga waa kana, waa zero. Marka hadda akoonkaaga zero, waxba kuguma jirto. Cashkaaga waa zero, portfoliohada waa zero, waxba kuguma jirto. Deposit aa leedahay. Marka deposit markaa dhahdid, lacagaa kusoo shubay. Akoon haddaa furatid waa zero de, of course. Maanta haddaa qof oo Binance furto ama qof maanta Coinbase hadduu furto ama in exchange, waa zero, lacaga kusoo shubaya. So marka si aad deposit u dhahdid, lacagtaa doontaa kaga soo shuban kartaa. Hadda lasoo kale Solana ahaana kusoo shubanaynaa. Solana addresska waa copy garaynay, minimumna waa $10 inaad kusoo shubtid. So addresskana copy garaynayna Solana, Binance oo kale tagi kartaa, kaga soo shuban kartaa, ama Coinbase kaga soo shuban kartaa, ama Phantom Wallet. Hadda Phantom Walletkeena $17 ku jirto. Halkaana ku dhufanaynaa, waxaa leenahay send aa leenahay, addresskeena gelinayna. Marka addresskaa soo copy garaynay, lacagta ku jirto dhan aad diraynaa. Marka waa diraynaa lacagtii. Waxyar kadib waa dirnay, send aa leenahay, waa diraynaa, lacagtiina way tagtay. Oo hadda akoonkeyga haddaa ku noqdo waxyar kadib, Solanada inay iga tagtay waa zero Solana, lacagtaas keliya igu hartay. Inta haddaa ku dhufto, meeshana zero ahayd, lacagtina inay soo gasho cashkeeni. Cashkeeni waa idin tusinayaa inaa aragtaana rabaa. Wax yar kadib halkaan ay soo geli doontaa. Wax yar refresh aan dhaho intay kasoo gelayso lacagta. Waa kaas, lacagtiina way soo gashay. Okay, mida idin sheegaa marka intaa qodob kale u gudagelin, haddii aad lacagta adduunka aad ka samaysay, even xataa $17 haddaa u bedeshay, lasoo kale Twitterkan tagaa, $17 haddaa u bedeshid, lasoo kale hadda $17 haddaa u bedeshid oo kale, halkaanaa tegayna oo kale, max ale. Haddii $17 $400 aan u bedelo, ay $400 ii noqoto, sidee ugala bixi karaa? Marka withdraw waa leedahay. Withdrawga cilada keliya ee qabto waxaa waaye Polymarket. Waxaad ugala bixi kartaa keliya USDC oo ku dhisan Polygon network. Marka markii aad lacag kusoo shubaysid, deposit aa leedahay, siyaabo kala duwan aa uga soo shubi kartaa. Waxaad ugu soo shubi kartaa Solana haddaan dooranay, waxaad ugu soo shubi kartaa USDC adigoo dee network kala duwan dooran karo, Polygon ama whatever network u baahanta oo kale adigoo dooran karo, ama waxaa kusoo shubi kartaa USDT, ama waxaa kusoo shubi kartaa whatever u baahatid oo kale. Dadka inta ku badan Solana iyo USDC oo fudud, oo USDC Polygon ama USDC Base. So USDC Polygon hadda haddaan rabo inaan kusoo shubto, addresskaas ma jeedaa? Copy aa leeyahay, addresskaasaa copy gareyna. Copy markaa dhaho, Binance oo kale tagaa. Binance markaa tago kaleeto, withdraw waa dhahaa. Binance withdrawga dooranaa. Withdrawga markaa doorto, waxaan dooranayaa USDC aa dooranaa. USDC markaa doorto, addresskiyaa soo qaadaa, copy paste ku dhahaa. Markaa lacag kusoo shubay waaye token. Haddaay waxaa idin tusiyey asa Solana idin tusiyey, haddana waxaa idin tusiyey asa waxaa rabaa inaa idin tusiyo USDC. USDC Polygon aad doortay. USDC Solana ma helaysid, USDC Polygon ama Ethereum aad dooran kartaa. Afartaas network bis ayaa yaala. Polygon aa fudud. Addresskaa soo copy garaysay, halkaasaa gelisay, Binance ayaa tagtay, network aad dooranaysaa. Network markaas aad dooratay, Polygon Matic aa dooranay, Polygon PoS Matic aa dooranay, kadibna max yaa leedahay. Haddii aad doorato USDC daada, addresska aa bedelato oo kale, haddaa ka dhigta Base aa ka dhigatid, halkanaa bedelay, waxaa leedahay Base aa ka dhiganay, Base aa dooranay. Whatever network aad dooratid, kaasaa kusoo shubay. Make sure hadda waxaan dooranay USDC, addresska gelinay Polygon Matic, addresskana waxaa u dambeyso DC4. Halkan waa iska xaqiijinaynaa. Halkan aan leenahay Polygon aa dooranayna, DC4 waa kaasa, waa copy garaynay. Waa iska xaqiijin kartaa mar kale haddaa rabtid. Kadibna waa kaasaa, halkaasaa gelisay Polygon Matic, kadibna max aa leenahay lacagta ku jirto dhan, kadibna withdraw. Withdraw markaa doorano, lacagtii $27 aan soo dirnay halkaasay noogu soo geli doontaa, ayadoo waqti yar qaadanayso. So marka waa kana, waa idin tusiyey depositka. Marka habta hadda waxaa idin tusin doonaa habka loo shaqaysta. Marka hadda wax yar wax yaraa sugeynaa. Wax yar markaa sugno lacagta, waxaa rabaa Binance ayaa ku noqonaynaa. Binance markaa ku noqono, hoosa u baxa mujida withdraw USDC a Binance ka saartay. Binance waxaan ka saarnay withdraw USDC, confirming waay, processing waaye. 12-ka bisha shanaad maantay oo taariikhda ay hadda tahay, habeen bay ii tahay aan duubayo, May 12-keeda bisha shanaad 2025-ta, $27 aan ka saaray. Kadibna inta $17 noogu jirto, 27na way soo geli doontaa. Laakiin waxaad ogaataan, marka ka saaraysid keliya waxaad uga saari kartaa USDC Polygon network. Marka qaabkee uga saaraya? Waxaa uga saaraysaa hadhow haddaa Binance joogtid, waxaa leedahay deposit. Deposit markaa dhahda, I have a crypto dhehe. Weli xataa idima tusin sida lacagta loo sameeyo, processka idin tusinayaa. Kadibna waxaad dooranaysaa USDC. USDC markaa dooratid, networkaa dooranay. Networka u baahan tahay marka waa Polygon Matic waaye. Polygon Matic markaa dooratid, addresskaasaa qaadanay. Marka So marka waxaad ogaataan, markaad lacag kusoo shubaysid, lacagta markaad kala baxaysid, haddaad shaqaysato, haddii 17-daas doolar aan ku shaqaysto lacag badan ay dhasho, habka keliya ugala bixi karo waa in address aan soo qaado USDC ah, laakiin network aan doorana inuu yahay Polygon network. Misla fahnay? Lacagta minimum aad diri kartidne waa iska $1 iska dheh, laakiin waa lacagta dhanaa kala bixi kartaa. So markii aad tegaysa Binance aad deposit aad dhehe, USDC aad doorne, networka Polygon networka ka dhiga, kadib address ku siinayaan. Haddaa Coinbase joogtid, sidoo kale Coinbase aad tegaynaa, USDC aad doorane. USDC markaad dooratid, waxaa leedahay receive aa leedahay. Receive markaa dhahda, networka doorane. Networka aad dooratid waa make sure inuu yahay Polygon. Polygon aad dooranaysaa. That's the only way Polygon aa ugu soo shuban kartid. Networka haddaad doorato waa Polygon network USDC. Addresskaasaa qaadane, waa copy gareyne. Haddii Coinbase aad kasoo baxaysid, halkaanaa gashanaysaa. Marka withdraw addresskaasaa gashane. Sorry, addresskan soo copy gareeyo. Intaa copy a dhaha addresskaas soo copy gareyna, waa kaasaa copy a dhahay. Kadibna waxaa leeyahay addresska halkaasaa gelinaya. Maxaan sameeyey? Raali ahaada bal. Addresskaa rabaa, addresskaa rabaa igeli, waa kaas addresska. Kadib amountiga intaa rabaa gashan karaa, $15, toban iyo wax, whatever lacagaa samaysid. Haddii Binance aad joogtidne, same thing, USDC aa dooratay, networka Polygon Matic aa dooranaysa, address ku siinay Binance, addresskaasaa soo copy gareyne, kadibna halkaasaad ku bedelaysa addresskii lagu siiyey. Kadib lacagtaada waa kasa. Withdrawga gadaa hanoo dambeyso, laakiin lacagtiina fiirinayn inay soo gasho. Refresh aa leenahay pagekeena. Waxaan rabnaa lacagtiin inay soo gasho in kaleeto. $17, 26 haddii lagu daro, $44. Hadda lacaga ku shaqaysana waa haysanaa. Marka lacaga ku shaqaysanahe waa haysanaa. Hadda waxaad ogaataa portfoliohada iyo cashkaaga waa isku mid, laakiin hadhow haddii cashkan aan lacag geliyo way kala yaraanaysaa. Cashkaa yaraanaya, portfolioha badanaysaa. So marka inta hadaa ku dhufto profilekaaga, haddaa ku dhufatid, aan fahansiiyo profilekaaga waa profilekaada waxa ah activityadaada kala soconaysaa. Inta settingkaaga waa haddaa wax ka bedelaysid emailkaaga ama usernamekaaga, haddaa wax ka bedelaysid ama bio ku qoranaysid. Tusaalo kale watch listiga waxaa haddii waxaad isha ku haysid oo kaleeto. Hadda watch list nooma lahan. Tusaalo kale rewardska haddaa hesho kaleeto halkaasay kusoo galayaan. Adee casharaad kaloo sharaxaad waaye aarawana waqtina ku lumiyo ardayda ma tihiin, maxaa yeele muuqaalkan Telegramkii Cabdalwiya soo gelin rabaa ama YouTubekan soo gelinaya xigmad. Basically waa ani hadda waxyaabaha sida platformka waqti marab inaan ku dhumiyo. Inta waa dark modeka, colorka inaad ka bedelaysid, sidoo kale dark iyo white aad ka dhiganaysid. Adi muhiimadaada waxaa waaye profilekaaga iyo depositkaaga inaad trade gelaysid, intaasaa ku muhiimsan. So marka waa iga heesaan deposit iyo bahalkii, labadaas qayb waa iga heesaan. Waxaa idin saari doonaa colorka, waxaa idin saaraya alla sidoo kale blackaan saarayna si ay tick noogu noqoto. Qoraalkan waxaa ka dhiganaa white ka dhiganaa si ay tick noogu noqoto, iskula fahno. Time aa soo har. Marka haddii aad rabtid suuqan inaad lacag ka samaysid, wax ugu muhiimsan waa timeka waay. Time waa waxa ku trade garaynaysa, lacag ka samaynaysid. Time is number one. Suuqan haddaa ka trade garaynaysa siyaasadda, waa time waay. Haddaa ka trade garaynaysa time, waa time waay. Haddaa ka trade garaynaysa dhaqaalaha dunida, US recession 2025, US inflation bisha afraad qaybta gaarayso, bisha shanaad, maxaa ku dhaha, the Fed July wixii gaari doonto, the Fed June, dhaqaalihii waay. June haddii aa aaminsan tahay the Fed inay jarayso, cut ay sameynayso, haddaad aaminsan tahay interest rate in la jari doono, waa dhaqaalaha Maraykanka, oo aaminsan tahay 25 basis point in la jaraa, $100 haddaa ku turtid, sagaalkaada boqol banaanka waay. Marka suuqan waa inaa waqti gelisaan. Anigaas Cabdalla wey macalinkiina waa idin jeclahay, albaabka idin furaa, laakiin adigii albaabka sii furta, waqti geliya. Cilmigii iyo sida loo shaqaysto waa ku baraa, laakiin wax walba in aniga kuu sheega maahan. Adiga waa inaa waqti gelisaa, waa inaa la socotaa dhaqaalihii Maraykanka iyo saadaashii wixiina waa waqti. Waa inaa ani albaabkiia ku tusiyey sida loo isticmaalo, lacag loo sameeyo, laakiin lacag sidii loo sameyn lahaa inaa kusii bara maahan. Adiga waqti geli, waxaan la soco dhaqaalaha Maraykanka, interest rateka goorta la jaraa, waqti la jaraa la soco. Kadib meesha dhiganaysa aday ku tala dhigo. Kadib markaa dhigatid, you making money. Ma fahanti? Okay, maxaa kaleeto? Dhaqaalihii waayo. Haddaa rabtid inaad la socoto Ethereum, waa bisha May waay. Suuqani waa time waay, asaga dhan waa time waay. Time waa inaad la socotaa. Tradeka aad qaadanaysid wuxuu ku xiran tahay time. Haddii Ethereum aad rabtid inaad ka qayb gashid bisha May, May maxay ku eg tahay? May maalintii la gaaro 31-deeda, 1da June weji cusub aa furmaayo. 1da June wixii ka dambaysa tradekaas wuu kaa dhinta waay. Ama boqolkaas dollar aa gelaysa, haddaad aaminsan tahay bishaani May in Ethereum oo 3000 gaarayo, $100 aa gelaysa, ama 500 aa heli ama boqolkaas kaa khasaarta waay. Laakiin make sure Riskigaada inaa yaray sidoo kale, ama 20 20 doolar ka dhigan kartaa. Waxaa dhigi kartaa 20 doolar, 100-ka doolar kala qaybi. 20 doolar waxaa aaminsanaa dhigi kartaa 1,000 iyo 3,000, 1,700. Waxaa dhigi kartaa kule 3,500. Aday ku qusaysaa. Boqolkaaga meelo badan dhigo inta hal mar khasaari lahayd oo kale, ama hal mar hal trade gal haddaad aaminsanta oo kale. Marka waxaa ku trade garaynaysa waa time waay. Bitcoin priceka May imisay gaaraysaa? Haddaad aaminsantaa 115,000 hadday gaarayso, 20 doolar oo kale haddaa gelaysa, 100 doolar ka faa'iidaysaa. Haddii isla 100-ka doolar aad ku wada tuurtid oo kale aa haysatid, shantaada boqol banaanka waay. Haddaad aaminsantaha 125,000 inay gaarayso, labadaada kun banaanka waay. Haddaa 100 doolar awoodin, xataa 20 doolar iskaga tuur, maxaa kaa galay? Afartaada boqol banaanka waay. Ani lacagta sida loo sameeyo ku tusinaya, sida loo sameeyo ku tusinaya. Adigaa kaa raba marka inaad wixii waqti geliso, juhdi geliso. Albaabkiian ku furay. Haddii ma u baahan tahay in ardayda kusoo biiri kartaa, kaala naga soo mid noqo ardayda iskuul kusoo biir, kaala wax baro. Iskuullana idiin sameynaya wax lagu barto. Telegramkii tag, qaybta customer serviceka ardayda la xiriir. Casharada waan bixiyaa maalin walba. Nambarkeena wac, laba nambaraa leenahay, la xiriir please. Ma fahanteen? Soo marka la xiriir nambarkeena, kaala baro, ama websitekeena xataa booqo, xikmadacademy.com booqo. Websitekeena booqo, xikmadacademy.com booqo. Afar yani wax badan aa ka faa'iidaysaa, laakiin ani albaabka uu ku furay, do the rest adiga. Okay, maxaa soo haray? Bitcoin. Haddana timeka ku jirna, timeka ku jirna maxaa waaye? Weli time aad trade garaynaysaa. Haddaa Bitcoin waxay ahayd May bahalkii, laakiin waxaa jirta Bitcoin maalinla ah iyo Bitcoin isbuucla ah. Every Friday waa la saadaaliyaa Bitcoin qiimaheeda. Hadda May 16-keeda Bitcoin waa kana, jimcada soo socota waaye. 16-ka jimcada soo socota waaye. Waa ujeedin shaashada, timekan fiiriya. 16-ka May waa jimcada soo socoto. Jimcada soo socoto BTC meeqay gaaraysaa? Haddaad aaminsantaha 102,000 inay joogayso, boqolkaaga door haddaad ku turtid, shantaada boqol banaanka waaye. Haddaad aaminsan tahay inay joogayso boqol iyo xoogo, 106,000 inay tegayso, lixdaada boqol banaanka waay. Haddaad aaminsan tahay 108,000 inay tegayso, kun iyo labadaada boqol banaanka waay. Waa jimcada waay. Jimcada soo socoto 1,200-aa sameynaya. Haddaad aaminsan tahay BTC inay gaarayso 106,000 ilaa 108,000 inta udhexeyso, jimcada waaya, May jimcada waay. Easy lacagtaadaa samaysay. Hadda Bitcoin imisay maraysaa? Let's go to Bitcoin. Tusaale usoo qaadanay Bitcoin oo kale. Bitcoin meeqa mare? 101 iyo mare. Haddaad aaminsan tahay inay 101, xataa 102 geeyo kale, 102 kasoo qabo, ama 103 oo kale. Haddaa 103 aaminsan tahay, lixdaada boqol banaanka waay. Waa May. Waxa aad trade garaynaysa waa time. Suuqan qofkii fahmo, waqti geliyo, sometimes memecoinka wuu ka risk yar yahayba, because of memecoinka markaan trade garaynayno ardayda way ka qabar qabaan. Hadda memecoin markaan trade garaynayno, traderka memecoinkan haddaa gala hadeertaan, lasoo kale memecoin dhaqaaqaya rabaa. Hadda lasoo kale memecoinka haddaa galo, riskigiisa wuu badan yahay. Memecoinka hadda daadashadii kuwaad uu sameeyey, dhaqaaqii kuwaad, dhaqaaqii labaad, dhaqaaqii saddexaad hadda ku jira. Kan afraad inuu soo dhaqaaqayo waa 50-50 waay. Ama memecoin dhaqaaq fiican wato kala galaynaa. Lasoo kale memecoin dhaqaaqayo kale cirka kusii socdo, kanoo kale hadda fiiri. Okay, kana hadda dhaqaaqayo. Let's go back. Mid hadda dhaqaaqaya idin tusinaa. Memecoin hadda dhaqaaqayo waa kana. Kanoo kale 50 iyo something oo maraya. So hadda wuu soo daatay, waxaa laga soo celiyay halkan. So wuxuu tagay 42 kasoo baxay, 48 oo maraya. So 60 intuu gaara waa risk, waa sugaysaa. So okay, 60 uu gaaray, 1x aa hesho kale. 40-aa kasoo gashay, 60 uga baxday, waa 50% waay. 80 haddoo tago, 1x waay. So marka you trade meme coin oo 50-50 ah oo risk reward ah, laakiin kan haddaa fahantid oo waqti gelisid, ani albaabka ku fur, adi waqti geli, you can make good money aa samayn kartaa. Xataa $100 inaad ku gashid maahan, $20 ku geli kartaa. Saa hor u sheegaba, 20-kaaga doolar kistaadaa ka helaysaa. Mi fahanteen? Maxaa kaloo soo haray? Haddaa Ethereum bilaan aragnay, hadda Ethereum May waay. Ethereum May 16-keeda 2,500 ma ka dulmaraya? Haddaad aaminsan tahay yes ay tahay, 20-kaa doolar ku turtid, 55-taa doolar waay. Haddaad aaminsanay noo dhahdid, $10 kuu gashay. Fiiri, waxa khasaaraysa ma lahan. Ethereum 16-ka May haddaad aaminsan tahay inuu ka dulmaraayo 2,500, haddaa yes dhahdid, 20-kaaga doolar xoogaa kuu kortay. Ama $100 oo kale, haddaa $100 dhahdid, xoogaa ku kortay. Haddaa noo dhahdidna, 200 ku noqotay. Either way you making money. Ma fahanti? Meel aad lacag ku lose garaynaysa ma lahan. Marka Polymarket waqti hala geliyo, please guys, waa in baryaa waqti hala geliyo. Sida buy sell loo dhahaa idin tusinaya. Marka wixii hadda waa aragteen, timeka waa idin tusiyey. Waxaa waqti gelinaysidna hasdhihin crypto keliya waa maahan. Crypto, dhaqaalaha oo aan ka hadlay, Trump, Elon Musk, Twitter iyo sportska. Haddaa sportska jeceshahay, lasoo kale waxaa jeceshoo kale Sportska la socotaa ama basketballka ama footballka, sportska jeceshoo kale. Hadda dadka inta ugu badan crypto waay, waa ka qayb geli kartaa. Ani badanaa sportska waxba kama aqaani, xataa Real Madrid ma daawadi. Real Madrid aa jeclaa, badanaa ma daawadi. Ani badanaa waa cryptada ayaan ka qarabtaa iyo dhaqaalaha dunida, maxaa yeele waa la socdaa dhaqaalaha dunida, US recessionkii, interest rate la jaraayo, wax walbo oo dhaqaalaha dunida ku saabsan. Iyo waxaan ka qarabtaa Trump, wax walbo Trump ku saabsan waa la socdaa, lacag badanaa ka sameeya, waa ka qarabtaa everything oo Trump ku saaran, tariffka hadday noqoto, wadamada hadday noqoto, adi Trump wax walbo ku saabsan, inuu Trump Sacuudi Carabiya booqan doono, inuu maxaa dhahdaa Trump whatever, adi Trump lama soo koobi karo. Iyo Elon Musk aan saaid uga shaqaystaa, Elon Muskna waa ka qarabtaa. So marka waxaa ka qaraabanaysa waxay tahay sportska. Ani ahaanteyda intaana ka qaraabta, intaan ah waxaa idin saaraa colorka, waxaa idin saarayaa colorkana idin saaraa, intaasaa ka qaraabta. Aniga intaan ayaan ka qaraabtaa: crypto, dhaqaalaha dunida, Trump iyo tweetka Elon Musk, intaasaa ka qaraabtaa. Okay, hadda tusaalo kale aan tagna marka, maadaama lacag ay ku jirto, buy sell aan tusinaya marka, waana soo gabagabeynaya muuqaalka buy sell. Hadda tusaalo kale Elon Musk Twitterkiisa haddaan ka qayb galo, haddaan isdhahayo wuxuu samayn doonaa lesoo kale 200 oo Twitter uu samayn doonaa, haddaa geli $20, 20-kayga dollar boqol iyo something ii dhashay. Buy aa dhahayaa marka, sida loo iibsada aan tusinayaa. Buy markaa dhaho, I accept aan dhahaa. Dee wixii markaa barataan buy sell inaa idin tusiyo waayo. Buy markaan dhaho kadib waan confirmation aan dhahayaa. Okay, waa iibsada marka. Hadda mid aan tusinaya marka, cashkayga $24 waay, 44 ayaad $20 ay ka baxday. Portfoliohayna waa sidii, waa lacagta ku jirto. Maxaa sababa farqi ka dhex maxay tahay? Farqi ka dhexe waxay tahay portfoliohayga lacagta guud ee ugu jirto waa akoonkayga, cashkana waa cashka intaa haysto oo hadda aan ku shaqo tegi karo. Maxaa yeele cashkay qaar ka mid a waa trade ku jira already, tradekaas waa saaranahay. Haddaan cash ku noqdo, inta maxaa ii yaalo? Inta waxaa ii yaalo 20-kii dollar aan galay, $20 aa geliyey. Haddaa meeshaan uu gaaro Twitterka 200 oo Twitter hadduu sameeyo, waxaan samayn doonaa 110 faa'iida. Meeqa x y? Waa six x y, because of hal x, shan shan haddii lagu dhufto 20 waa $100 maho? Lix labaatan haddii lagu dhuftona waa 120. Kabar lix x aa sameynay lacagtaada. Okay, hadda $20 cash ayaa harta. Labaatankaas dollar waxaa doona ku geli karaa. Hadda Trump ku gala maho, crypto ku geli karaa oo kale, crypto dheh, crypto ku geli karaa. Intaasoo trade qaadan kartaa. Bitcoin maanta fiiriya, 13-ka oo birit ah, Bitcoin up miya mase down? Haddii aan dhaho up ay noqonay, $20 aan geliyo, 60-kii dollar ka helay. Maalinta 14-ka up iyo down miya? Haddaan dhaho up ay noqonay, 30-kii dollar ka helay. Yacni waxaa doonaa gashan kara, intaasoo trade ka qayb geli kartaa. Qasab kelimaa cryptada inaad gashid. Solana bisha May meeqay gaaraysaa? Haddaan aaminsanahay Solana inay gaaraysa 250, haddaan 20-kayga doolar ku tuuro, afarteeda boqol banaanka waay. Ma fahanteen? Haddaan aaminsanahay inay tegayso 220, 90-kayga doolar banaanka waay, waa ka shaqaysanaya. Ma fahanteen? So marka sellka aynu tusinaa marka, buygina waa aragteen sellkii. So portfolioga labaatankaas dollar iisoo hartay, 24, waxaa doona ku geli karaa, tradeka doona ku geli karaa. Ani badanaa dadka waxaan kula talaa $100 ku bilaaba, ama $50 ama $100 ama wixii ka badan. 200 haddaa la yimaado suuqan caadi uga raaxaysanay bil walbaba ama usbuuc walbaba, ama boqolkaas dollar gelinay. Su-aasha kale isweydiinaysa waxaa waaye, qasab miya ilaa May 16-keeda inaan sugo si aad tradekaas uga baxo? No, ka horaa ka bixi kartaa, haddadanba waa ka bixi kartaa. Hadda haddaa sell dhaho, waa kasaa cash out waa dhihi kara, lacagteeda waa kala bixi karaa, because tradekaas wuu furan yahay oo hadda xoogoo negative yara ku jiro oo trade furan waaye, because of Twitterada active waa weli. Damo hadda oo sii tweet garayo, damo oo khasaaradeeda ee profit noqonaysa waaye. Damo Twitter damo 200 usoo dhawaado. Hadda haddoo sameeyo, 3 beri aa ka dhiman. Fiiriya, 3 days aa ka dhiman, 3 days aa ka dhiman, 3 beri iyo 12 saacadood aa ka dhiman. 13-kaas beri hadduu xatir sameeyo 70 Twitter haddoo sameeyo, labadii boqol way ku dhacday. So easily ani lacag waa sameynaya, laakiin muuqaalkan awgiisa, muuqaalka aniga hadda fiiriya, meesha aan dhigto Twitterada meesha oo joogo aa boqol ay ku darsadaan. So hadda 200 oo joogaa, 3 beri aa ka dhiman, boqol kale hadduu ku daro laba boqol iyo something waay. So maahan even 90 hadduu ku daro, laba boqol iyo something waay. So marka that's a good number inuu tagaa. Hadda saadaasha inta ugu badan waxay leeyihiin 16 250, 30%, 200 iyo waxay leeyihiin 50 oo tagaa. So marka ani hadda $20 ku tiro, haddii 100 haddaa u qaybiyo, haddaa 100 inta geliyo 500 aa ka faa'iidaa, haddaa 100 kale inta geliyo 200, haddaa 100 kale geliyo 300. So 300 haddaan geliyo, intaasoo trade-na lacagtooda waa ka faa'iidaa, because of marwalbo numberkii usoo dhawaada sell aa dhawaa, faa'iida ii korto sell aa dhahaa. Xataa sharaxaad dheeraad haddaa u baahan tahay inaad baratid sida lacag loo sameeyo, kaal imow Xikmad tag, nala soo xiriir, kaala wax baro, adiga ku anficaysaa wallahi sida lacag loo sameeyo. Courseskeena waa raqiis, cryptadana waa raqiis, stock marketkana waa raqiis. Haddaad awoodin xataa labada course discount lagu sameynaya, ceeb maaha, nambarkeena la xiriir, discount baa lagu sameynayaa. Iskuulka anaa iskale 100%. Ani iskuulaad badan dad waa kala shaqeeyey, dad macalimiin waa kala noqda, laakiin Xikmad anaa iskale 100%. Cabdalawey iskale, qof ila leh ama share ilaah ma jirto. 100% aniga iskale, Cabdalawey ah. Labadan cashirna anagaa baraay, qof kale ma baraay. Iskuulan u madax banaanahay, qofna aan kala shaqeynayna waay. Koorsooyinka waa raqiis, $99 waay labada koorso, stock market ama crypto ka rabtid. Haddaad awoodin nambarkiina wici kartaa, discount lagu samayn karaa, ama labada koorso haddaa rabtid inaad isku qaadatid $149 waay. Mafahmino? Soo $50 ku baaqanayso, $51. So marka please nala soo xiriir. So waxaa samayn kartaa 300 inaa la yimaatid, saddex isbaara dhigan kartaa, $100 intaa gelin kartaa, 500 aa faa'iide, 100 kale intaa gelisa 200, 100 kale inta, 100 kale haddaa rabtid intaa dhiganaysaa. So mid walbo marka usoo dhawaada waa iska sell gareyne. Marka hadda asxaabtaada gaarsii. Kan ugu dambeeya wixii inaa sell dhahwaa, maadaama hadda idinka cashir qaadanaysaan, sell aan leeyahay. Marka wixii waa sell garaynaya, waa ka baxaya. Ani ahanteeda kama bixin, waa sugi lahay, maxaa yeelay intaasoo maalmoodaa dhiman, boqolkiiba doolaraan qaadan lahay. Maadaama hadda 3 beri ay ka dhiman tahay, waa idin sheegay Polymarket maxaa waa asaga dhan waa time waay. Waxaa ku xisaabtamaysid waa time. Suuqan haddaa rabtid inaad lacag ka samaysid, focus garay timeka. Timeka waa number one. Waxaa ku tirgaraynaysid waa time. Timeka focus ka saar, you gonna make lacag badan. So marka ani maadaama hadda waqti badan ay ka dhiman tahay, easily 200 wuu gaaraya, boqolkii doolarna waa qaadan lahay. Maadaama hadda xiisad aan ku jiro oo cilmi ahaan idin baraayo, iisoo duceeya, wax kale idinkama rabo. Keliya YouTube-ka subscribe saara, Telegramkaygana asxaabtaada la share gaarshki awana, qof walba inuu lacag sameeyo. Kadib marka sellkii aan dhahaya, marka waa idin sell garaynaya iyo lacagta waa ka bixinayna. Sell aa dhahaa, kadibna waa kala baxaya. Kadibna sell markaa dhaho, confirm aa dhahaa, lacagteeda way isoo noqonaysaa. Way isoo noqotay $2. Waa intaa dee buy iyo sellki waaye. Adiga $1 iyo something baa khasaaray, maadaama tradeku uu furnaay iyo buy iyo sellkii feegi yar iga go'ay. $1 iyo waxaan khasaaray, because 22, 42.23 waaye, $1 iyo 70 sentiyaa khasaaray, $1 lixdan iyo xoogaa ama 70 xoogaa khasaaray. Sidee marka lacagta loogala bixi karaa? Lacagta waxaa loogala bixi karaa withdraw baa leedahay. Hal mar lacagta inaan kala baxo idin tusiyo. Ee Binance-geena ku noqonayna. Binance hadda haddaan tagno, akoonka Binance-ga waa zero waay, zero ujeediin. So marka waxaa leenahay deposit aa leenahay, lacaga kusoo shubaynaa. I have a crypto leedahay, crypto deposit garaynaynaa. Waxaan dooranaynaa USDC aan dooranaynaa. USDC markaan doorano, halkaan ku dhufanayna USDC network. Waxaan dooranaynaa Polygon Matic. Matic ku qoran Polygon Matic oo ah Polygon PoS aa dooranaya. Address ku siinayaan, addresskaasaa soo qaadee. Marka hadhow lacag ka samaysid, haddaa labadeeda boqol haddaa samayn lahay labaatankayga dollar, boqol iyo xoogogeyga, markaa faa'iido badan ii dhasho inta portfoliohayga, withdraw baa dhahaa. Withdraw markaa dhaho, addresskayga halkaas gelinaya, addresskayga halkaas gelinaya, copy paste aan ku dhahaa. Lacag waxaan gelinayaa lasoo kaleeto $18 oo kale dheh aan ka saaraa. Withdraw waa leeyahay. Marka withdraw dhaho, wax yar walletkaygu iisoo saaraa, wuu i aqbalayaa. Kadibna markuu aqbalo, Phantom walletkayga ku xiran waa ujeedaa, kor waa ujeedaa, waatana intaa geynaa, waatana Phantom wallet. Phantom walletkayga muxuu leeyahay? Accept garey inaad lacag saarayso oo ah Polymarket. Waa kana polymarket.com. Confirm dheh inaan lacagta ka saarayo. Wax yaraa sugeynaa, kadibna complete oo dhahaya, complete ayuu dhihi doonaa. Waa kaasa, $18 ayaa ka saartay. Binance dib ugu noqonayaa. Binance dib markaa ugu noqdo, akoonkayga balancega fiirnaa. Balancega waa zero zero wuu yahay, laakiin hoosa u baxaa. Inta haddaay wixii ugu dambeysay withdraw bay ahayd maho. Halkan waa inayna soo dhahdaa marka deposit. Maxaa yeele haddaay waxaan ka saarnay $26 ka saarnay markii ugu dambeysay, haddaa xasuustaan, $26 ka saarnay oo haddaay muuqaalka markaa bilaabeynay. Hadda laakiin waxaa rabaa inay iisoo noqoto deposit $18. So hal mar refresh aan dhahaa pagekeena. Refresh markaa dhaho, waxyar ii dulqaata, refresh aan leeyahay. I hope duubista inay socoto. Duubista way socotaa. Hoosaan u baxayaa. Hoos markaa baxo, mujidin deposit $18 waa kana, $18, because of $17.99 waa $18 iska dheh.
Wayna soo socotaa wax yar kadibna halkaas ay soo gelaysaa, waa kaasaa. So marka caawa waxaa idin baray habka loo shaqaysto. Refresh aan leeyahay, 18-aa ka saaray. Wixii soo harna halkaas ay igu jiraanbo $24 iyo dhibicii something. So marka yeah, halkaan ayay ku jirtaa 24-teedii. Deposit waa insi withdraw. Haddana aniga hadda waxaan ku bilaabayaa Elon Musk Twitterka isbaaradeeda ugu horeyso oo 24-taas aan gelinayo. Waxayba noqon doontaa labadii boqol naftirkeedii. Labadii boqol aan gelinaya maadaama muuqaalkan kusoo gabagabeynayo, labadeeda boqol aan dhiganayaa. Kadibna max dhaha lacagta ugu jirto dhan labadeeda boqol, 140 ay noqonee. Kadibna 140-kii aan qaadanayaa. Muuqaalkan aniga waxaan ku duubay $50 iska dheh, lacagtan ku bilaabaya iska $50. 140-na waa heli doonaa hadduu Ilaahay jimcadana gaarsiiyo. Waa haddii Ilaahay jimcadana gaarsiiyo ama ka horba haddii faa'iidadeeda aan ka helo waa kala baxaya. Hadduu Twittero badan uu sameeyo oo usoo dhawaado labadeeda boqol, waa iska sell garaynaa, faa'iidadeeda ka qaadanaya 140-kayga. Imagine jimco walbo haddaa ku tashatid $140, ama jimco walbo haddaa ku tashatid $100, haddaa meeshaas gelisid, lasoo kale $100 haddaa gelin lahaa meeqay noqon lahayd? Lasoo kale boqol kale. Imagine jimco walbo shantaada boqol haddaa ku tashatid, bishii $2,000 waay. Anigana si free aan kugu baray, wax kale kaama rabo. Iisoo duceey, ilaa kheyr ha ku siiyo. Jimco walbaba labadaada kun waa ka samayn kartaa iyo ka badan. Ani meesha ugu dhawaa kaaga soo qabtay 500, ka badanaa ka samayn kartaa. Asxaabtaada gaarsii, wixii su-aalaha comment kusoo qora. Waana rabaa inaa muuqaalo badan idin soo sameeya. Hadda Polygona idinkaga dubay, meelo badan oo lacaga laga sameeya idin tusin doonaa. Axiomna waa idinkaga dubi doonaa memecoinyada. Memecoinkii hadaaya ujeedeen 50 ka maraayay, hadda wuxuu marayaa 200. Haddaa xasuustaan memecoinka markaa idin tusinayay bilowgiisa 50 uu maraya market capkiisa, haddaad xasuustaan 50 uu maraya, haddana wuxuu marayaa 200. So 50 haddaa kasoo raaci lahayn markuu maraayay, 40 aa kasoo raacin. Haddaa xasuustaan 40 ahayd, waxaan dhahay 50 markuu gaaro, 60 markuu gaaro waa 50% ahayd aan dhahay. Waa baxnay. 40 ay ahayd, waxaan dhahay 60 markuu gaaro waa 50%, 80 markuu gaaro 1x y. 80 afartankiin oo ka tagay oo hadda wuxuu marayaa 300, 10x uu ku dhawaaday. 400 hadduu tago waa 10x y. So 40 haddii lagu dhufto, like let's say kale five haddii lagu dhufto, even xataa 50 day, five times five waa 25 waay. 50 hataa kasoo dhacday, 5x waa $100 aa gelisay, five haddii lagu dhufto waa 500, shantaada boqol banaanka waay. Habka memecoinka looga shaqaystane, memecoinyada trendingka ah haddaa coinanka markaa soo qabana, maxay dhahay? Coin dhaqaaqaayo oo dhaqaaq leh aan soo qabana. Markaan dhahay haddaa xasuustaan oo dhaqaaq leh, wax yaraa ka faa'iidaysa, riskigiisana wato. Coinka horaa ka soo qabta, coino badanaa arkay way daateen, laakiin kanaa soo qabta, kiyaa soo qabtanay 5x soo sameeyey. So 50 haddaa kasoo gal lahayd times 5 waa 250. 50,000 haddii shan lagu dhufto waa 250. 250 hadda uu gaaray saddex 290 laga soo celiyo, waa 5x, waa $100 gelisa 500, $1,000 gelisa 5,000. So marka basic ahaan idin barayaa. Waa mahadsantihiin. Subscribe gareeya YouTube-ka, Telegramkeygana asxaabtaada la share gareeya. Cabdalla Wey, please kaalay imaada wax barta. Aniga wax waa idin barayaa. Qofkii waxbarasho diyaar u ah, qofkii rabo inuu wax barto, Xigmad tag. Iskuulka anaa iskale, anaa u madax bannaan. Iskuulaad badan dad waa kala soo shaqeeyey, iskuulaad badan dad share waa ka siiyey. Kan hadda waa mid aniga iska leeyahay, aan u madax bannaanahay oo aniga keliya wax ka baraya. Macalin kale kuma arkaysaan. Anaa macalinka ah, anaa maamulka ah, anaa waxba iska leh, 100%na anaa iska leh. Qofna share iguma lahan. Waa wax aniga aan leeyahay, u madax bannaanahay, cilmigeygana aniga aan kusoo kordhinayo. Macalin kalena u joogin, waa anaa macalin ah. Anaa waxay iga baranaysaan, anaa iska leh, xogtina anaa idin soo gudbinayo. Maxaa yeele wax aniga guuxaya ayaa ka badanba waxyaabahay Soomaaliya u baahan tahay. Anaa idinka dhigayo qof lacag sameeyo, idin baraya sida lacagaha loo sameeyo dhan walbaba, hadday noqoto stock marketka, hadday noqoto cryptada iyo hadday noqoto waxyaabaha ka baxsan waxyaabaha cryptada soo hoosgala inaan idin baro, waxyaabaha stock marketka soo hoosgala inaan idin baro. Khayr baa idinkaga tegey. Asalaamu calaykum. I hope Polymarket inaad ka shaqaystid. Please waxaan idinka codsanayaa mar walbana isha ku hay portfoliohiina. Haddii Twittero badan oo soo sameeyo, waa inaa isha ku haysaa. Pricekaaga meesha ku yaal waa inaa isku heshaa. Haddii faa'iide aa ka heshid, sell garay. Xataa qasama inaa la sugtid 140-ka. Haddii $20 aa gelisay oo $80 ku gaara ama $90, iska sell garay, faa'iidadaad ka qaada, hore u bax. Waa u joojine, faa'iidadaad qaada, ka bax. Make money, that's the goal. Waa lacag samee, hore u soco. Ujeedkaada waxaa waa weekly inaad lacag ku tashatid iyo monthly. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum. War asxaabtaa la gaarsiiyo. Telegramkeygana Cabdalla Weyne hala follow garay. Telegramkan wax badan aan soo gelin doonaa, wax badanna waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum.